Waa ogahay inaa khayrka jeceshahay. Fariintan ayaa rabaa inaan kula wadaago. Dhegeyso ilaa iyo dhammaadka, wax badan ayaa ka faa'idi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in ka yar hal daqiiqa inaan soo koobo fariintayda tan ah. Fariin waa fariin aad u muhiim ah, waa fariin ama risaala rabbaani Ilaahay dhinaciisa noogu timid oo aad u qurux badan oo anagana noogu talagalay haddii aan nahay ummata Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Horta waxaa ugu nasiib daran inta aan fariintaasii galin qofkii Ramadaan soo gaaray oo ka faa'iidaysan waayey Yowmul Carafa, soonkii ahayd ka faa'iidaysan waayey. Fursad kale ayaa haysanaa weli, ama aad haysataa berito ama beri dambe. Arbacada iyo Khamiis waa maalin Ilaahay dembigaaga sanadkii lasoo dhaafay dhan uu ku dhaafi doono. Waa maalin aad u qiimo badan. Haddii aad soontid keliya, wuxuu Ilaahay kuu dhaafaya dembigaaga. Waa maalinta Caashuurada. Rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam ayaa noo sheegay markii uu arkay Yahuudda inay soomeen oo dheheen waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay uu kasoo badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisa. Wuxuu yidhi: "Annagaa idinkaga xaqban." Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu inoogu abaalgudayaa maalintaas haddii aan soonno sanadkii lasoo dhaafay oo dhan dembigeeda. Adiga isxisaabi, kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Adaa is og waxaa soo samaysay sanadkii lasoo dhaafay. Dembigaaga ma yaryahay? Maya, qaladaad badan ayaa gashay, laakiin fursadaa haystaa. Ilaahay ayaa fursadan ku siiyey. Caafimaad hadduu Ilaahay kugu gaarsiiyo berito, fursadan ayaysan ku dhaafin. Walaalahaagana la jeclo. Waxaa jira dad badan oo khayrka jecel, wanaagga jecel, laakiin ilowsan. Aniga waa laysoo xasuusiyey, waa xasuusnaa, laakiin inay berita tahay hadda message ayaa iisoo dhacay. Ma sugin inaan xaafadda tago oon isu diyaariyo inaan clip soo geliyo, light iyo decor iyo wax inaan sameeyo, laakiin la fariinteyda tan ayaa ka muhiimsan inay kusoo gaarto. Adigana marka aad daawatid, usii gudbi walaalahaaga, usii share garay. Qof kastoo maalintaas sooma oo Ilaahay dembigiisa dhaafa, adna ajar ayaa ka leedahay, ajarkiisa in lamid ayaa leedahay. Fadlan fariintaada ee moobeelkaaga ha ku xabisin, walaalahaaga la wadaag, sii share garay, sii gaarsii. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof noqo qof walaalihiisa kheyr kala jecel oo walaalihiisa kheyrka u faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaa fikra, waxaa kaloo soomi kartaa haddii aadan soomin Arbacada, waxaa soomi kartaa Khamiista iyo Jimcada. Waxaa fiican keliya in la soomo maalin, laba maalin, maalinta ka horeysa ilaa maalinta ku xigta, yacni maalinta sagaalaadka ama 10-ka ama 10-ka ama 11-da. Haddii aadan awoodin intaas oo dhan, waxaa kugu filan inaad soontid maalinta 10aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fursad dahabiya, ha laga faa'iidaysto.